Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa idin wada salaamay walaalay khaalig maalba adduunka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa rabaa meeshaan inaa hal iyo laba idinkaga dhaho. Waxaa usoo duubayaa muuqaalkan gabdhaha walaalahayga ah oo igu xiran oo intaasoo sano isaboodgareynayay, oo maanta jaceyl iyo farxad iyo walaatnimo dhib walba oo ku jiro ama marxalad walba oo ku jiro oo garabkayga istaageena rabaa. Duco ha noqoto, comment ha noqoto, daawasho ha noqoto, dhammaan waxaa ku dhahay maxaa la waa wada mahadsantihiin. Muuqaalkaana maanta shalay maadaama aa soo dhigay inaa iscaateen ku jiro, wejigayga xataa waa laga dareemayaa. Marka inaa iscaateen ku jiro markaa soo dhigay, horta waxaa la dhahay sidaa naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclaa. Ani hadda maanta anoo dhowr kiilo bisa iska riday aa idin soo hor fadhiistay. Dadka qaarna waxay sameynayaan markay caatoobaan oo hadafkooda gaaraan kadib, yaa dhintiyaa nool kadib aa lagu dhahaa saanaa sameeyey, kanaa sameeyey. Haddaa rabtid inaan kuu sheego, wax free ma jiro, lacagtaas qiimahaas iyo qiimahaas bixi. Marka ani maadaama aa xoogaha iska rida, weli hadafkeyga aa gaarin, laakiin alxamdulilah hadafkeyga cagta aa saaray. Anigana waxaa jeclaaday walaaleyga inaa idinla wadaago. Shalay waxay ahayd balanta inaa haddaa aaratiin commentigiina bato inaa samey doono group oo iscaateen ah. Marka maasha Allah commentigiina abaayo caawi, abaayo maasha maxaa la iga caawi, maxaa sameeya, kan sameeya. Gabdho badan oo runtii waxaa ogaaday sida ani u dhibaateysnahay si ka daran oo u dhibaateysan. Gabadha ay soo qorto, walaa caloosha ay xanuunta, 140 kiilo, saddex qof ah, Samiira abaayo caawi. Horta abaayo, ani wax walba oo dhankeyga tahay garabkiina taaganahay, taas walwal la-aan ka seexda, ma fahanteen? Muuqaalkan waxaa rabaa groupkii waa sameeyey, linkiina waa soo dhigi doonaa, hoosaa soo dhigi doonaa, laakiin qofkii serious bisa ay lasoo hadli karo. Taasna xumaan kama wado. Go-aan haddaa leedahay oo go-aan soo qaadatay oo dhexdaada soo xiratay oo inaa meel fariisatay aa iskala yaabtay sideedoo kaleeto oo go-aan cad soo qaadatay, linkiga wuu kuu furan yahay. Maxaa la dhahaa, diyaara ku ahay anytime inaa waqti adin kugu bixiyo, weliba si free ah, jecel ku jiro, walaatinimo ah ku jiro. Ilaahu maa waqtiga xilliga oo ugu nafaaska leeyahay aa idinla wadaagi doonaa insha Allah, ma fahanteen? Marka waa kaas walaaley, muuqaalkan jecel ku jiro, farxad ku jirto, si niyad ah aa idinkugu soo duubay. Marka waxaa kale rabaa inaa idin sheego, intaa go-aankaas qaadanin waxaa kow ka ah horta stress waa inaa iska dhinac iska dhigtaa oo muraayad waa hor marka ugu horeyso muraayada hor istaagaysaa. Gabar walba rabto inay iscaateyso, muraayada istaagay, waa adaa isla hadlaysa naftaada. Waxaa leedahay tusaale, Samiiro, saa nolol kuuma noqoto maanta, meeqa sanaa jirtaa, inta noloshaada ka dhiman Ilaahayaa og. Maanta adduunkan waxse ana ku fikiraya oo ana aa sameeya idin sheegaya, adduunkan intaa saaranta maanta yacni kafran bisaa ka qaadanaya, ilmahaaga waa ka haraysaa, yacni way kaa harayaan, maalkaaga wuu kaa haraa, wax walba aa leedahay oo adduunka ugu jeceshahay adduunka ugu tegaysaa waqtigaaga markuu imaado. Sidee yacni maa nolol farxad inta iska nooshahay oo adduunkan saaran tahay maa farxad gacantaada ku samaysatid? Maxaa ku farxad gelinaya? Inaad jirkaaga bedeshid, inaa maanta maxaa la dhahaa hadafacaaga aa u sareysid, ma fahamtid? Waxaas dhanna aday kaa bilaabataa. Marka gabar walbo intay groupka soo galin, intay go-aan qaadanin, muraayada istaaga. Ani idinma dhahayo cunto hebel kan kan kan, cuntada sida yacni adi aa u heli kartid. Kow waxaa kaaga bilaabayaa intaa, kow waxaa idinkaga bilaabi doonaa jadwalkiina hadda aa ku jirtiin inaa wax ka bedelo, yacni sidaas sameeyo oo kaleeto. Qaaraa laga yaabaa inay lacag haysanin, diet iyo waxaas iyo waxyaalo waaweyn hore ma idinka diraya, because sideedoo kale idinkaga soo qaadaa, ma fahanteen? Marka wixii sheeke eh iyo wixii tale eh waxay noqon doonaan maxaa la dhahaa dhanka WhatsAppka. Haddana maanta waxaa rabaa ani inaa muuqaalkan like fiican aa gaarsiisiin, ii share garaysiin. Qasab ma ahan, yacni haddaa saas ii sameynaya ma jirto, codsi le waaye, si walaatinimo anin dhiirgelina ii tahay. Shalay maadaama muuqaalka si fiican ay igu daawateen oo maxaa la commentigiina aa ku qancay, maanta oo ujeedin waa idin soo hor istaagay si aa isku caawino, ma fahanteen? Marka haddana codsi la waaye, haddaa awoodid like ii saar, ii share garee. Haddaa igu cusub tahayna gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow, subscribe-na ii dhaw channelka. Marka walaalahayga, kheyrka waa noo dambeeya. Gabdhaha haddaanahay ani hadda beema idin sheegaya, farxaddaa dareemayo haddaa ogaa laheedeen.
Alxamdulilah, waxaa dareemay khafiif, waxaa dareemay caafimaad, waxaa dareemay, maxaa la dhahaa, inaa qof go-aan leh aa ahay. Waxaa ku dhahay lama soo koobi karo, maxaa la dhahaa, sidaa xaaladeeda ee tahay. Anigana waxaa rabaa idinkana sidaasoo kale inaa noqotiin. Ani hadda horta cashara ii dhigteen videoyaasheeda hore YouTube-keyga ku jiray ku laabtay. Subxaan Allah, saas dhan ma u ekaay, maba isfiiri jirin, muraayad ma istaagi jirin, nafteeda dhan waa ilowsanaa. Haddaa idin dhaho kawaran ka sheekee, video waa arkay, waa ashahaatay aa ku dhahay. Markaasaa gabdhaha walaale ilaa khayraasiye, Samiir quruxdaana leedahay, maxaa la dhahaa, heestii waxay ii qaadayeen adoo khalanjaa maxaa ku kharibay, taasay ii qaadayeen. Saasba khalanjo haddaa ku ahay asxaabteeda, sidaasba haddaa khalanjo ku ahay, khalanjada saxda haddaa naqrabaa insha Allah. Marka hadal inaa idinkugu badiyo marabi karaa, la noqda 1001 jeer insha Allah. Hadda waxaa samey doonaa WhatsApp commentiga ugu horeeya idin soo dhigi doonaa linkiga, ku dhufta, sii jawi degan, sii qurux badan. Dulqaadkan waa inaa ii muujisiin, waa dareemi kartiin hooyo balaas guriga inaa ka shaqeeyo, balaas shaqo YouTube-kaba shaqo waa mogtiino, balaas shaqo waxaa kusii dartaa gymka, waxaa halaas dhana isku haya. Soo dulqaadna waa inaa ii sameysiin, dad Ilaahay dartiis isku jecel, daacadnimo, wanaag, qurux insha Allah rajeynaya. Marka waa kaas walaalahay khaaliga, waa idin jeclahay, Allah idin sharfo meel walba adduunka ka joogtiin, sida ii sharafteen Ilaahay subxaana watacaala idin sharfo. Channelku waa channelkiina gabdho, horumar anagaa isgaarsii karno dumar ahaan, dumarland anagaa iswada gaarsii karno. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa 200-na inaa gaaro, aa farxad sameysano, hadafkeyga gaaro, hadafkiinana aa gaartiin, because ani hadda meeshaa taaganahay waa idinla jeclahay, wanaag walbo, wax walbo waa idinla jeclahay. Marka insha Allah idinkaa iga arki doontiin. Marka waxaa inoo balan ah WhatsAppka, kheyraa idin rajeynaa. Asxaabteeda ani waa idin jeclahay, asxaabteeda waa familigeyga, laakiin wax badan waa igaadeen, wax badan waxaa ku dhahay Samiira qalanjo quruxlee, gabar qalbi wanaagsanaa tahay, gabar qurux badanaa tahay, saanba hadaa ku qurux badna intee jira, anima is arki jirin, maxaa waaye saan wallaahi waxaa ku dhahay waxaa isku maley jira naagta ugu khatarsan, ugu quruxda badan. Markaa commentigiina sii arko, bismillah, waa waali jiray ku dhahay. Hadda maa waagi igu beriyey mise anaa u maleeyo? Hadda u maleeyo nolosha halaas dhan aa kusoo noolahay inaa nolol waxay ahayd, yacni qof dhan inaa ahay maba isku maleeyba. Kabaran meeshaan saa u jiifale, muuqaalaaba la duuboyaasaan, garabka meesha iga yaala cajar miyaa, garab miyaa, waa laysku dagaalaa ku dhahay, subxaan Allah. Marka asxaabteeda halaan haddaa soo marayba, Ilaahay dambi dhaafaa iga dhigo, caafimaad. Meeshaan arkahe wax fiiriye, indhiina idin macline, wax fiiriye. Hadda igu waca marka qalanjo iyo waxaa tahay iyo kanaa tahay iyo waxaa ratina hadda idhaa, Ilaa idinkugu dhaariye, bal meeshaan wax daya, farqiga u dhexeeyo before ayeeyo, weli waxaa taaganayo tu hooyo, ma fahanteen? Hadda waxaa joogaa hooyo joogaa, abaayo inaa aadaa rabaa, gabar aado. Marka waa kaas gabdho, fadhiga ka kacsaan xal manoo noqonayo, Xaliimo calalkuusi wixii noola dhihi jiray waxaa ka jira, ma fahanteen? Marka hadda ha kacno, ani waa ujeediin dadaalkayga waa muujiyey, dadaalka hadda idinka idin yacni idinku xiran tahay. Marka hala wada dadaalo, ani garabkiina taaganahay, Ilaahayna tala saarano. Muhiimaddu waa caafimaad, caato caafimaada aa isku ognahay insha Allah. Marka waa kaas halaan dhan cadeena idin keenay inaa maanta aa istaagno oo dhiig idinku kiciyaa rabaa. Marka waa mahadsantihiin.